Walaalayaal, Ramadaanka waa fursad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Ciddii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo ayaa ka faa'iidaysata. Lidaalika Ramadaanka waxaa loogu talgalay, walaalayaal, inaan dunuubteena ku qirano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u tooba keenno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canh, wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Ramadaan ninkii sooma asagoo yaqiinsan, ajirna ku raadsanaya, dembigiisa wixii tegay ayaa loo dhaafaya, buu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bimacnaa, waxaa laga yaabaa qofka inuu sooman yahay, haddana uu soonka dhibsanayo. Waxaa laga yaabaa inuu sooman yahay qofka, haddana uusan ogeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu ajirka siinayo. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xiray iimaanan waxtisaaba, inuu yaqiinsan yahay qofka, haddana ajir uu ku raadsanayo. Waxaan ogsoonnahay bisha barakaysan ee Ramadaan inay tahay dembi dhaaf oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu dembi dhaafayo. Qofka waa inuu isweydiiyaa: bisha barakaysan ee Ramadaan uu sooman yahay, ma lagu dembi dhaafay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala hortiisa inaa istaagtay, dembigaaga ma qiratay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma u tooba keentay?